Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhiro Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan. Awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhiro salaaddooda Ilahay waa ku cadaabaya baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir maaha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shayddaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadduu nebigu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, ha ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaaddaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanaya, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanaya lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli asalaati licishriina sana wa tanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buui, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi niman yahow, anu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha keligaa baa ku hadhay. Haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Aye reisli ninkuna dareenka ku dhammaysataa. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore.
Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu bidhi anagu walla waa ku darray buun. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi, sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbii masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qaylin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya. Inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamadda saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaara. Man mina laa yakrah almowt? Dadka maanta muslimiinta nolosha iyo geerida, noloshaan jecel lahay, ashyaada materiyaalka iyo lacagta iyo camalka saalixa, qalbigeennu hadday dhibaata ay nagu timaaddo wuxuu u iilanayaa lacagtu u iilanaya. Wuxuu le lacag haddaad haysa mashaakilka way xallismaysaa. Khaaliq iyo makhluuqana maanta ummaddu way kala garan laadahayba, khaaliq iyo makhluuq. Ilaahay ma doonayo qalbigaa meel kale inuu u jeesto ilaa xaggiisa mooyaane. Waa meesha Ilaahay addoonka uu ka fiiriya buu rasuulku yihi qalbigu. Calayna an nuxsina mandar araxmaana mina, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, walilaahi almathalu laclaa. Adoo shaqadaadii ka yimiday haddaad qolkii hurdada aad ugu timaaddo xaaskaagii oo nin kale ula fadhiya, ka warran? Walilaahi almathalu laclaa. Halkaa Ilaahay ma jeclo mana rabo in lagu arko jacaylo kale iyo cabsi kale iyo rajo kale iyo baryo kale ilaa baryadiisa iyo cabsidiisa mooyaane. Waa xubinta keliya jidhka la sheegay inay keligee tahay alqalb. Gacmuhu waa labo, luguhu waa labo, indhuhu waa labo, sanku waa labo, dabnuhu waa labo, dhaguhu waa labo, u fiirso, kelyuhu waa labo, garbuhu waa labo, bowdadu waa labo, laakiin qalbigu waa mid keliya. Maxaa qalbiga mid looga dhigay? Waa xubinta keliya jidhka bini aadamka maamusho buu rasuulku yidhi. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi, alaa wahiya alqalb. Xubin baa ku jirta jidhka bini aadamka, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday ba'naatana jidhkao dhan baa ba'naan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi. Hadduu qalbigu hagaago, qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday qalbiga macrifada Ilaahay ay degto, xubnaha bini aadamku waxay noqonayaan xubno marna Ilaahay aan cisyaankiisa ku dhacayn, marna Ilaahay inay caasiyaan way adkaan. Maadaama xubintaasi maanta ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhegaheenni waxay maqlaan bay dhegaysanayaan, gacmaheenni waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheennii meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheennii meeshaan rabnaan ku bixinaynaa, hadalkeennii meesha waxaan doonnaan ku hadlaynaa, waxaan doonna. Xasan Al-Basri raximahullah ayaa yidhi, 30 sano maan qoslin, 40 sanona maan kaftamin. Waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam, waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayey inaan anigu tuug ahaan isku malaynayey buu yidhi. Waa imaamkee? Waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkii taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. Waxaa hadalkaa leh, 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanona hadal kaftama igama soo bixin. Waxaan soo gaadhay aqwaam markaan la joogan agtooda joogana anigu aan isku malaynaya inaan ahay tuug. Waa Xasan Al-Basri ninka sidaa leh. Hadday jidhka xubintaa hadday hagaagto, carabkaagu uu hagaagi, maqalkaagu uu hagaagi, hadalkaagu uu toosi, ficilkaagu uu toosi, calooshaada xaaraan ku dhici mayso, gacantaadu maxaarimta taaban mayso, lugtaaduna meeluu Ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo. Waxaan fahmi laanahay maanta, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin.
Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, da'diisu ayuu gaadhay, timuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi da'daadii waata dhaqaaqi leh, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, adigu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi xadiiskaasaan ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana yaa ku ilaalin? Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaani xoog iyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Innagana maanta dhallinyaradeenna eega, 20 jirkoogii baa buusbuus. Kasratu lmacaasi waa macaasida weeyaan. Waa markaan nidhi xor baan ahay, ikhtiyaar baan leeahay, waxaan doonaan eegi, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan samayn. Oo yaa kaa yidhi xor baa tahay? Addoon Ilaahay baa tahe. Haddaad xor aad tahay oo xorriyad aad sheeganayso, maxaad la gaboobi, maxaad la buusbuusi, maxaad la bukooni, maxaad la dhimani, maxaad la walwali, maxaad la abaaroobi, maxaad la cabsani? Ninka xorriyad gaadhay waxaasoo dhan waa inuu ka bogsadaa, khalaas. Waa xor la yidhaha ma jirto. Kullu bini aadan waxaa adduunyada joogoo dhan waa Ilaahay addoommihiisii. Addoonna sifada addoonkuna waa sifadee. Berigii addoommaha la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa tegey meesha markaa addoommaha lagu gado. Markaa buu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Waa addoon buu soo gatay, meheradiisii buu la yimiday. Markaasuu yihi magacaabaa lagu yidhaha waryaa. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa magaca adigu aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Markaasuu yidhi dharka maxaa jeceshood xidhataa? Markaasuu yidhi maanta laga bilaabaa dharka ado aad ii xidhoon baa dhar ii noqonaya buu yidhi. Markaasuu yidhi raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaasuu yidhi maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya buu yidhi. Markaas war balkan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey baa anu igu soo celine, war adu maanad ikhtiyaar lahayn buu ka yidhi. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Hada macna addoonka, macnihiisu waa saas. Addoon wuxuu raba ma eego, wuxuu raba kuma hadlo, wuxuu raba ma cuno, meeshuu raba isma taago, suu doono uma socdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula baa Ilaahay. Dhulka markaad socotona kibir iyo khuyaalaha u socon baa Ilaahay ku leeyahay. Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana dharar ma gaadhaysid. Bini aadan xaariya kaadila daciifa tahee. Maxay naga buuxa? Waxa musqusha ka buuxa adaa ka buuxiyey, anaa ka buuxiyey. Maxay naga buuxa? Dadkan soo socdoo dhan waa wada bullaacad socota, Ilahay baa nasakhiray mooyaane. Waxa le waxaa nahay ma jirto. Waxa qiimo ku leedahay waa Ilaahay taacaddiisa, waa Ilaahay macrifadiisa. Daatadaadu qiimo male, sindho iyo kaadiyo dhiig iyo biig iyo biyaha kaa buuxa. Waxay bini aadamku ay haystaane maanta ku faanayaan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa fooq weyn, anaa kaa meherad weyn, anaa kaa reer badan, ma jiro waxaasna. Wax wax ku taraya maaha waxaas. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nebigu yidhi. Ninka maalinka qiyaamaha camalkiisu uu la hadho, uu camalkiisu dib u dhigo, reerka uu ka dhashay hore ma u dhigayaan? Horay ku dhigi maayaan. Iimaan iyo acmaal baa Ilaahay doonaya walaalayaal. Kun cabdan lilaahi jala wacala. 60 sanaad haysataa keliya, 60-kaa sana waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka. Addoon baa tahay.